SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga joogto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto.
Kala shaki ka dhex bilowday garaadadii beesha Dhulmahantee, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hanjabaad u diray Firdhiye, xiisad ka dhalatay Laascaanood, dagaal laga cabsi qabo. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay Puntland iyo sidaasoo kale hogaamiyaha maamulka Khaatumo Firdhiye ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay qorsheynayeen qorshe la isugu darayo markaasi waxa loogu yeero Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidaasoo kale maamulka Puntland. Waxaana qorshahaasi muddo dheer soo waday garaad ka mid a garaadada markaasi saldhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee beesha Dhulmaante, balse arrinkaasi waxaa ka xanaaqay garaadka beesha Jaamac Siyaada, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wuxuuna hanjabaad u diray Firdhiye hogaamiyaha maamulka, wuxuuna sheegay ciddii ku riyootay in Puntland lagu daro maamulkooda ama Puntland la hoosgeeyo, sidaasoo kale Firdhiye aragtidiisa la aqbalo, inay sujuudda ka tooga doonaan. Taasi waxay dhalisay kacdoon weyn. Garaadada ayaa dhowr garab u kala jabay, waxaana haatan taagan xiisad ballaaran oo ay dhinacyadu markaasi isha ku wada hayaan. Tan ayaana u muuqataa inay dhali doonto harati mid markaasi aan horey loo arkin oo dhibaatooyin gobolka, waxayna taasi dhaxalsiin doontaa dhinacyadoo dhan dhibaato ba'an. Taas ayaana ka qayb qaadan doontaa halis gobol ku faafta. Durbadiiba Somaliland waxay sheegtay inay fursad siinayso maalmaha soo aadan waxa iska bedela, islamarkaana aanu qaadi doonin tillaab military, balse waxay sheegtay dhinacyadaas intay sii joogi karaan inay iska kooban tahay, sidaasoo kalena ay tahay wax loo baahan yahay dhinacyadu inay isha ku wada hayaan. Waxayna sheegeen halkaasi inaanu ka dhisnaan karin maamul markaasi kala aragti duwan. Sidaasoo kale waxay sheegeen inay tani caddayn u tahay fashilka kooxdan iyo kala fogaanshaha, taasoo u muuqata halis weyne dhinacyadu ay wajahayaan. Dad badani waxay isweydiin doonaan waxaa halkaasi ka soo socda, qodobada ka dhalan kara, tillaabooyinka la xiriirta aragtidan iyo sida dad badan ay u arkaan ahmiyaddan. Tan ayaana qayb ka qaadan karta isbeddel saxa ayay leeyihiin. Isbeddelkan qorshahanna waxay u muuqan kartaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa, isbeddelkana ka dhigi kara mid halis badan. Dadka qaarkoodna waxay isweydiinayaan maxaa arrintaasi ka dhalan karaa. Iyadoo ay taasi taagan tahay, waxaa haatan laga warsugayaa waxa meeshan ka imaan kara, iyadoo dadka qaarkood ay isha ku wada hayaan meeshan in fashil badani uu ka soo socdo, taasina ay dhali doonto aragti markaasi bulshada qaybeeda kala duwan ay si weyn ugu kala duwan yihiin, taasoo ah ma jiri karaan wax maamul ah oo halkaasi ka dhisan, sidoo kale ma noqon karaan nidaam maamul oo halkaasi ka shaqeeya. Waxaana sidaas oo kale ay tahay in isbeddelkaas si buuxda loo taageero, tanina qayb weyn ayay ka noqon kartaa xaqiijintan. Waxay sidaas oo kale ay tahay isbeddel laga keenay, waxay u tahay hanaankaasi inay tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana si weyn loo hagaajin doonaa waxa gobolkaasi laga wada war sugayo. Isku dhac ayaa laga cabsi qabaa, waxaana kala shakisku uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Dadka faalloonaya arrimahan ayaa si buuxda u sheegaya in halis badani gobolkan uu faraha la galay, dadka qaarkoodna ay si buuxda ugu wada hadlayaan waxa xiga, saameynta arrintaani ka dhalan karta, muhiimadda ay dhinacyada u leedahay arrintan in laga fakero iyo sida bulshada ay markaasi ugu kala fogaadeen. Shacabka ayaa dhankooda waxay bilaabeen inay xaqiiqada fahmaan, arkaana meeshaana maamul ka soo socon, waxayna durbadiiba ku doodayaan inay wax ka dhistaan dowladooda Somaliland, kana qayb galaan doorashooyinka sidii usoo doortaan xildhibaanadii ku matali lahay dowladda Somaliland iyo sidii loo hagaajin lahay, islamarkaana xisbiyada Somaliland ay tartan uga geli lahaayeen Laascaanood. Arrintani muhiimad gaar ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Durba waxaa bilaabatay isweydiin aragtidaani la xiriirta, sidaasoo kale dadka qaarkood qayb weyn ayay ka tahay in aragtidaas lagaga wada shaqeeyo, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan si buuxda loo taagi doonaa in si weyn Ay u tahay hanaankan isbeddel siyaasadeed ayay muujin doontaa. Aragtidaas ayaana ka qayb qaadan doontaa xaqiiqo siyaasadeed oo gobol ku gaaro. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale muujin doona wax u baahan in xal deg deg ah markaasi dhinacyadu ay ka gaaraan. Sidaas oo kale dadka qaarkood si weyn ay arrintan uga doodayaan, waxaana sidaas oo kale ay u tahay isbeddel muuqda oo siyaasadda la xiriira. Dhinacyadu inay eegaan dadaalkaas ayaa dhali kara arrin si weyn loo wada sugayo. Dadka qaarkoodna waxay wax iska weydiinayaan waxa markaani kusoo beegay xiisadan iyo inaysan sii jiri karin markaasi maamulada aaggaasi looga dhawaaqay. Firdhiye iyo Siciid Deni ayaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay si weyn inay ugadayeen aragti ay ku doonayaan in aaggaani lagu hoosgeeyo maamulka markaasi Puntland, islamarkaana ay sheegayeen inay iyagu halkaasi maamul ka noqon doonaan. Balse arrintaani waxaa durbaba ka carooday, si adagna u diiday Sool Sanaag Cayn oo sheegay inaanu aqbali karin waxyaabaha halkaasi ka socda, islamarkaana ay tahay odayaashii inay ku kala fogaadaan. Iyadoo hadalkaasi taagan yahay, duleedka Laascaanood waxaa ku sugan Boqor Buur Madow oo hogaaminaya ciidamo ka tirsan beesha Habar Jeclo, kuwaasoo sheegay in haddii ay u suurto gasho ay doonayaan inay gudaha u galaan Laascaanood saacadaha soo socda. Balse waxay u muuqataa arrintaas ayaga ka horba in lagu fashilmay arrinta Laascaanood, fashil badan oo halkaasi ka taagan yahay, taasina aanu sii socon karin. Dhanka kale, waxaa arrimahaasi imaanayaan iyadoo Garaad Jaamac uu sheegay inuu wejiga ka toogan doono cid allaale ciddii ka hor timaada amarkiisa. Ninkan oo kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad, waxay u muuqataa in arrintan ay uga sii dari doonto xiisadda. Garaad Jaamaca kale ayaa isagana arrintaas si weyn uga soo horjeeda, waxayna haatan u muuqataa in la kala guran doono aagaga, islamarkaana taasi ay dhali doonto xiisad ballaaran oo gobol ka dhalata. Muddooyinka lasoo dhaafay Puntland ayaa sheegaysay Laascaanood inay tahay meel maamulkeeda hoos tagta. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran in Laascaanood ay Puntland tahay, halka Somaliland dastuurkeeda ay ku caddahay, islamarkaana ay ka mid tahay Laascaanood magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland, islamarkaana si weyn Somaliland ay u dooneyso inay kaga mid ahaato magaalooyinka ku jira qorshaha horumarinta Somaliland. Taas ayaana bulshadu si weyn ugu kala aragti duwan yahay. Garaad Jaamac isagoo arrintaasi ka hadlayay wuxuu sheegay Laascaanood inay ku dhinteen 800 oo qof muddadii dagaaladu socdeen, ciidamadooda iyo sidaas oo kale dad rayida ay isugu jiraan, islamarkaana xilligaani aysan aqbali doonin in laga faramaroojiyo ama halkaasi laga buriyo. Wuxuuna sheegay arrintaasi inay ka dhalan karto khalalaasa aan horey loo arkin. Wuxuuna sheegay in arrinkaasi ay ka imaan doonto tillaabooyin la xiriira aragtidan siyaasadeeda, sidaasoo kale qodobadaas ay u baahan doonaan in si weyn looga doodo, natiijo wanaagsanna arrintaasi ay ka dhalato. Wuxuu sidaasoo kale caddeeyey in arrin deg dega loo baahan yahay, dhinacyaduna ay tahay si buuxda inay u taageeraan qorshahan. Tan ayaana muhiimad gaar ah sii doonta gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna u noqon kartaa dhinacyadoo dhan dadaalkaas in si muuqata laysaga wareysto si loo gaaro dadaalkama dambaysa. Waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan si buuxda u taageerayaan ajandahan. Tan ayaana siyaasad ahaan ka dhigan fursad muhiim ah. Haddaba Laascaanood waxaa kasoo socda ayaa si weyn dadku isku weydiinayaan. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo kala shaki iyo xiisad ay gudaha magaalada iyo banaankeeda ka taagan tahay, islamarkaana maleeshiyaadku ay gudaha magaalada kusoo xaroodeen iyagoo cabsi weyn ka qaba in dagaal halkaasi ka dhaco ayay hadaladani imaanayaan. Waxaana la ogeyn waxa xiga iyo natiijada laga dhexli doono, taasoo si weyn saameyn ugu yeelan doonta gobolka iyo siyaasadiisa, ama u muuqan karta mid ka mid ah tallaabooyin deg deg ah. Waxaana si weyn la isugu raacay aragtidan inay noqon karto mid arrinteeda sii kicisa, xiisadana ay u tahay isbeddelka keliya ee maanta dhinacyada horyaala. Waxaana si weyn aragtidaas bulshadu wax isaga weydii doontaa waxa ka dhalan doona, sababta ay keeni doonto, caqabadaha iyo fashilka kasoo laaban kara, iyo siday muhiim u tahay in dhinacyadu si buuxda iskaga wareystaan qadiyadahan iyo qodobada la xiriira. Tani waxay sidoo kale imaan doontaa qorshe deg dega, sidaas oo kalena gobolka si weyn wax isaga weydiiyo arrimahan iyo waxa kasoo laaban kara. Taas ayaana muhiimad gaara sii doonta gobolka iyo siyaasadiisa, waxayna qayb weyn ka noqon karaan hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankaas, waxay u tahay dhinacyadoo dhan inay fahmaan dadaalkaasna ay ka wada shaqeeyaan, guushaasna la wada gaaro, dalalkuna ay muujiyaan aragtidooda siyaasadeed, xaqiijin Fahamkooda, gaaristooda danaha qaranka iyo in muhiimadaasi ay noqoto mid ku habboon dhinacyadoo dhan. Waxaana aragtidaasi ay dhalin doontaa natiijo dhaba oo ay dalalku u dhan yihiin. Taas ayaana ka qayb qaadan karta aragtidii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, waxaana qodobadaasi si buuxda u taageeri karaan hanaanka keliya ee muhiimka u ah siyaasadda gobolka oo dhan. Ka wada qayb qaadashada iyo xaqiijinta ayaana ah fursad lama helaana, waxaana dhinacyada sii doontaa dadaalka keliya ee loo dhan yahay, waxaana fursadaasi ay bixi doontaa natiijo isku mid ah iyo tallaabooyin ay tahay si buuxda inay u wada qaataan dhinacyadoo dhan, waxaana si buuxda la isaga wareysan doonaa aragti midaasi lamid ah. Taas ayaana gobolka ka dhigan wax si weyn loo wada sugayo. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.